Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno war deg deg ah eegey iyo xaaladda magaalada Laascaanood, booqashadii waxa weeye ra-iisul wasaare Xamse iyo ciidamo ku qulqulaya magaalada Laascaanood, koofiyad cas, ciidamo koofiyad cas ah oo sidaa magaalada Laascaanood ugu qulqulaya iyo wafdi beesha caalamka ah eegey oo arrinkaa inta u riyaaqday soo dhaweysay, haatanna la soo socota ra-iisul wasaare Xamse. Waa qodobkeena koowaad. Qodobka labaad waxaan isku dultaagaynaa mid la yidhi waa wasiir oo Samaroon ah oo waxaan arkayay dhaadhaale iyo guud ahaan nimankii cabaadweynta ahaa xaalkooda halkuu marayo. Waa qodobkeena labaad. Sii sheergara barnaamijka hadduu soo gaaro. Salaad hadday kuu joogtana usoo tuko, bad hayna gelin. Haddii salaadi kuu joogto haddaba soo tuko, u soo tuko dalkiiyo dadkana usoo ducay. Haddii kalena koobkaaga shaaha eegay dhaka jabiyahaaga soo qaado, barnaamijkana sii sheergaray. Laygtu barnaamijka meel fog bay gaartaa, laygta ku booba. Balaada eegay, waxaan isdul taagaynaa magaaladii Laascaanood. Wuxuu yidhi maqalay warlaay ma lagu warramay in waa baryo dadku wada kacoo la waraabsho beer. Eegey, magaaladii Laascaanood waxaa saa ugu qulqulaya ciidamo koofiyad cas ah oo horudhaca horudhac ciidamadii Khaatumo iyo daraawiishtii iyo jamaahiirtii waxa weeye warkooda daa, ciidamo kale oo daraawiish ah oo dowladda Soomaaliya ku jiray iyo ciidamadii koofiyad castahaa iyo waxa weeye wixii baa saa ugu qulqulaya. War kalena waa idiin hayaa, ninkii Xasan ahaa laftirkiisu waa soo xaxaabsanaya. Wuxuu rabaa Xamse markuu meesha yimaado oo Xamse waxa weeye lasoo dhaweeyey oo halkaa Xamse maqanaysa inuu isaguna yimaado, warkaa meel kusii qoro. Eegey, warkaa meel kusii qoro, meesha keliya ee maanta ii bannaan buu yidhi oo aynu waxa weeye aan madaxa gelin karaa waa Xamse. Xamse dabadiisa inaan galo saa isugu lamaaniyo weeye, naf kalama haya buu yidhi. Warkaas waxa weeye waa hordhac, waa idiin sii sheegay, laakiin isagoo faahfaahsan marka ay infafaaladeedii soo baxdo ayaynu ka wada hadli doonaa. Maamulkii Khaatumo ahaa iyo nimankii waxa weeye reer Khaatumo ee daraawiishta ahaa heegan magaaladii Laascaanood ilaa Buuhoodle ilaa Ceeri Gaabo ilaa iyo waxaan ku yidhi heegan baa lagu jiraa, shacab iyo waxa weeye ciidan iyo waxa weeye guurti iyo isimo iyo dhalinyaro iyo arday iyo aqoon-yahan iyo waayeel iyo carruur iyo siqiir iyo kabiir iyo culimo oo la wada shaqaynaya. Amnigii baa saa loo wada sugay. Baladeegay ee waxaan rabaa bal wax yar isdul taagno ciidamadan koofiyad castaay magaalada Laascaanood haatan ka degay, hadday ka degeen. Baladeegay, waa koofiyad cas baan ku yidhi. Eegay, bardalool miiran iyo saban baa saa ugu rakiban. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimankii cabaadweynta barida dhulka ku dhufteen barida, bimacnaa almacno waxa weeye iska daa sanqadh iyo xabad iyo waxa wacwacuda. Hadal haddii laga maqlo, hadal eege, hadal haddii laga maqlo saasaa waxa weeye Muuse Juudaan gurigii Morgan saasaa looga soo qabanaya. Ila waa degan yahay Cire, Cire waa la degan yahay guriga, Ciru la degan yahay, waa ku haystaaye. Eegey, saasaa madaxa looga soo qabanaya.
Saakiyo laaska caanaha dhammaan jamaahiirtii xagee ka shidantaa?
Diyaaraduhu waxay uga degayaan saacad saacad bay uga degayaan. Waa wafdi, waa military, waa wafdi, waa koofiyad cas, waa wafdi, waa military. Diyaaradna waxay sidaa aqoon-yahankii iyo wafdigii iyo beesha caalamkay sidaa, diyaaradna ciidan bay sidaa. Bal iska daaya, diyaarad kasta oo wafdi la socdo oo Laascaanood ka degaysa ciidan baa la socda. Nimankii waxa weeye ciidankii Khaatumo ee dhowrka kun ahaa, eegay, 2000 oo kale oo ciidan ah, diyaarad kastoo timaada ciidan bay sidaa iyo wafdi. Magaalada Laascaanood ahaa meel la kala seexdo, eegay, meel la kala seexdo, hoteeladu waa buuxaan, meel cagsaa loo dhigaa ma jirto. 20 bilood ma dhisna maamulkaasi, 20 bilood, 2 sano ma dhisna maamulkaas. Amniga, stareshinka, dhaqanka, kala dambaynta maqli jirtay, laga bareebe laga badiy maqli jirtay. Cabaadweyntu waagii hore ile Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan cadow bay ugu taqaanay moogta. Markaasay islaan mid yar mid weyn waxa weeye wada waardiyay ahaayeen. Ictiraafkeena laga soo horjeedaa, ictiraafkeena la diiday, Soomaalinimadii baa la diidaya baanu daraawiishtii dhegta ugu shubnay. Wiil iyo gabadh, oday iyo islaan, saqiir iyo kabiir, caamo iyo culimo, baylkaa u wada xidhan, telefoon bay wada sitaan. Wax allaaliya wixii magaalada soo gala oo cusub saasaa loola haadaya. Shalay waxaa la sheegay laba dhalinyaro ah oo saddex bay ahaayeen, waxa weeye intay Garowe iyo ka tageen.
Meelaha ka tageen bay calamo iyo xaqaad qaateen baa layihi. Calan baa lagu arkay baa calan Somaliland iyagoo sita baa lagu arkay, jeelka liinta ku cabayaan. Waa harti iyo waa bahalkii iyo war anigaygaas baan ku yiri eegay, haddaad calan Somaliland oo argagixiso ah iyo basar xumo iyo edab darro aad igu aragtaan, jeelka waa inaan liinta ku cabbaa. 80 jir hadduu yahay, 80 jir hadduu yahay baan ku yiri, oo naqnaq iyo edab darro iyo mara catira iyo argagixiso iyo ruwaayad la yimaado, eegay, oo SNM iyo waxaan la garayn iyo horgalnimo la yimaado, xabsiga liinta waynu ku cabbaa. Weliba weyn naasaha laga garaacaa. Nin allaale iyo naag allaale iyo qof allaale qofkii lagu qabto waxaa basar xumada ah, naasaha laga garaacaya si toosa. Wallaahi baan xitaa cidna loo weydiinayn, cidna weydiinaya ma jirto. Waa gar iyo magla ninkii lagu qabto catirta argagixisada SNM, horgalnimo ninkii lagu qabto. War adeer, meeshan 1000 nin baa ku maqan, eegey, kumaan kun oo qof baa meeshan nagaga maqan, naf iyo maal baa ku maqan, maataa ku maqan, caruuraa ku maqan, haliyayaa ku maqan. Wiil xun oo dhagadhaadheer oo baastar ah iyo naag xun oo waxa weeye madax mooye ah leh oo waxa weeye calan catira la wareegaysa Lascaanood lama arkin, madaxa lagu dhufanaya. Waana dismiss, garya magla wey. Cid weydiinaysaana ma jirto. Xitaa mag male baan kuri, xitaa mag male ninkii lagu qabto marada catirta ah isagoo sitaa, madaxa haddii laga togto mag male baan kuri. Harti baan isweydiinayn, Kablalax baan isweydiinayn, Daarood baan isweydiinayn, Soomaali baan isweydiinayn, cid allaaliya ciddu doona ha noqdo, bartiisaa la dhigaya. Horgal bartiisa, horgal sidiisa waa sharci baa ka yaalla, qodob buu leeyahay horgal. Horgal waa la dhigayaa, waa dhigis. Magaaladii Laascaanood ahayd maanta waxaa ka socda waxa weeye wax in badan ummadda Soomaaliyeed sugaysa, dadka Soomaaliyeed oo dhan horumarkoodii, gobonnimadooda, sharafkooda, midnimadooda. Magaalada Laascaanood maamulka Khaatumo State bay ku xidhan tahay. Haddii Khaatumo hagaagto oo waxa weye gacmaha isqabsato, Soomaaliya o dhan baa gacmaha isqabsanaysa. Cid allaaliya ciddii Soomaalinimada, gobonnimada ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeestana, reer Khaatumo State ayagaa shaqo ka qabanaya. Horreyso iyo dambayso Soomaalinimada iyo difaaceeda reer Khaatumaa looga dambayn jiray, haatan iyagaa looga dambaynayo. Cid allaaliya cid isdhaqaajisa, Daraawiishta fardaha ku kaca baan noranaa, iyagaa ku kacayo. Qodobkeen labaad, waxaan arkaya mid Samaroona, oryaa orya Ilaahay yaqaano islaama. Waxaan arkaya mid Samaroona oo argagixisada SNM u shaqeeyo, wasiirka warfaafinta wax la yidhaahdo le Xamsaaw haddaad timaado dadkaagaa kala baal. Oryaaha, wax ma kuu sheegaa? Kollay horgal baa tahay, anugu Samaroon waxba kuu oran maayo, kuuna qaban maayo, reerkaa sharafta lena kuu caayi maaye. Eegey, horgal baa tahay, wadaantii geeleeda kaafidaa geel ku darta baa liyi. Adigiibaa waxa weeye madaxa lagaaga taagan yahay oo waxa weeye aan kelmad kor u odhan karin, eegey, oo horgal ah, eegey, oo magacii reerkiina iyo magacaagi iyo magacii ummadda Soomaaliyeed baceebeeyey. Maxaa kaa galay adiga Laascaanood iyo nimankaa Idoor aanu is haysano iyo maxaa adiga kaa qusay? Maa iska shaqaysata walaal? Annagu waa kuwa horgallaa waa leenahay, oo kan ugu weyn, horgalka ugu weyn baanu leenahay, oo Faratoon, odayga magaloodka maarata sawirkaa ee meesha fadhiyo, guddoomiyaha baarlamaanka, waa horgal adigoo kale ah. Eegey adeer, maxaa ku waalay? Maxaa ku wareeriyey? Waxaaba lee sheegay waagi hore ninkan inuu nin xeer oo culimaa uu ahaan jiray. Eegey adeer, maxaa ku waalay? Maad booramaadaad iska tagtid? Haddaad shaqaysanaysid maa iska shaqaysid? Maxaa faaraxan iyo shuhuumahan iyo idoorkan aan ishaysanno iyo waxaanu naasaha ka garaacayno iyo maxaa kaa galay adiga? Ma aayar iska shaqaysato, shilmaadkaa iska qaadat? Eegey, oo dee horgal waa la noqdaaye, horgal caloosha shaqaystaa iska noqoto, iska aamusta. Waxaan arkayay dadkii reerkii Samaroon ahaayo karbaash reerkii Samaroon ahaayo karbaash dhagaha loo suray. Waxa adaa u keenay. Laakiin waxaan leeyahay jamaahiirta Samaroon Gudubiirsi waa niman Soomaalinimada jecel, waa niman musiibo waxa weeye hareeraha ka fadhido, waa niman halkanna ninkii loola jiray Ismaaciil Hor baa ka xiga, halkanna nimankii Idoor iyo Muuse Juudaan iyo weliba qoladii qotida ahayd ilkaha dhaadheereed Muuse Juudaan iyo baa xaggan ka soo xiga. Waa niman iyaguba dhibaataysan wey. Eegey, marka qofka walaalkahay haddii aadan u gargaari karin oo waxaa waxa weeye hergyada xune qurunka aadan ka dulqaadi karin iyo daalimiinta reerkaa, yaan loo qaban, yaana loo caayin malaada. Eegey, laakiin waxaan leeyahay qotigan baan sheegayaa, eegey, wasiirka isku sheegaya, horaad ergacaliye waxilaad afkayga ka doonaysaa iyo qulle ceedhine. Adeer gacaliya, dib u fadhiiso oo adigu ciddaanu islaynayna ma tihid, ciddaanu ishaysanna ma tihid, kuwaanu shaaruha dhulka ugu xidhnay ma tihid, eegey, kuwaanu waxa weeye naasaha ka garaacayna ma tihid. Eegey adeer gacaliya, dalaadala dalaadala istaji adeer.
Eeg, waxba ku oran mayno, waxaanu ku cidaanu ku caynaba garan mayno, de cidaanu kuu maagno garan mayno. Samaroon Gudubursi waa niman goba oo waxa weye iyagu waxa weeye halgan ku jiro oo mar unbay sida miinada u qarxayaan. Marka niga Gudubiirsina kuu caayi mayno, ee waxa weye reer Awdalla kuu caayi mayne. War adeer, uftadooda haddaad maqasho waa awdo gudahaaga. Uftadado haddaad maqasho waa awdo gudahaaga. Alyoomka meel kale ka raadi. Imaa waxaa soo haray Cabaadweyn iyo argagixisada SNM. Bilaahi bilaahi, niiq haddaanu idinka maqalno, niiq niiq haddaanu idinka maqalno, guriga Morgan baanu imanayna si toosa, si toosaanu guriga Morgan u imanaynaa. Hadallaan cid Ilaahay umay oo maanta wuxuu yidhi rabboo ku caynsha iyo anoo ku cabsha mooyaane walla caafimaad kuma fadhiyid. Caliyo buu hodlay maanta xitaa ismo iyo garaado iskay hortaagaya ma jiro. Yuug iyo yamaanyuug anigoo wata baan kuri macal reer koonfureed ba ciidamada koonfureed astaa Harti keliya maaha, Daarood keliya maaha, walaahi xitaa Hawiyaa ku jira oo Dir iyo Jinni iyo Jaan iyo Yuug iyo yamaanyuug oo dhan baa ku jira. Ilaahay baan ku dhaartay si toosan kabaa kula dulmaraya kabaha, inkastoo dee gelinka hore aniga layukaa soo gaadhaynba, intaa salinta fadhidaa kugu filanba. Koofiyada casta noo fadhiista baan leeyahay, noo fadhiista, annaga noo fadhiista, na yar suga. Ilaahay baan ku dhaartay inaan hoteelkii Maaweel ee Hargeysa ka soo qadaynaya baan, inaan hoteelkii waxa weeye Damal loola jeeda Hargeysa ku yaala inaan ka soo qadaynaya baan si toosa baan kuri anoo saa qadaynaya baan kuri, adoo qaxootiya inaad mar labaad qaxooti noqonaysa lafaha ay guranaysa haddaan nin kaa maqlo. Waxaa leeyahay reer Khaatumo, hala diyaar garoobo amniga sida aad u haysaan oo waxa weeye Cabaadweyntii baa yaabtay, Cabaadweyntii laga bareebay laga badin maqli jirta ilaa caruurihiiba amniga sugaya baan kuri. Saasaa leeyahay qofkii aan la garanayn muxuu ahaa baa leeyahay. 30 sano, 32 sano waxaad raadinayseen Cabaadweyni, 32 sano waxaad raadinayseen, 20 bilood baan ku helay anugu, 20 bilood baan ku helay maanta. Maamul naaxay iskala bixiyey, ciidamadiisa haysta, Soomaaliya oo dhan maanta difaaci karaa. Xamsa imanaya, Xasan munaafiqna baa ku xiga, isna waa imanaya baladeegay. Horaan u sheegay toobin saynkaan saa uga geliyey baan waa ku toobay, toobin baan kaga dhigay. Xamsa markuu yimaado Xasanna waa imanaya hadhow. Ma nin loo turaan ahay biyaanay tayda noqotahay. War khayr iyo barakaad rajaynaya, si shargaraya barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.